Malabani.
Maqaayadda Malabani.
Maqaayadda Malabani Jowhar.
Maan laysku arag baajay.
Kan hela deyma rabo. Imaanka waa lagu xushmeeyaa ma iska wadaanin.
Waxaan joognaa maqaayadda Walaalaha Restaurant Jowhar. Caawa waxaan inoo haynaa raashinka rasmiga ahay ee dalkayna lagu yaqiin, ee wadaniga ahay, diyo dhaqanka ahay. Marka reer Jowhar waa nimcaystay.
Qofkan caana wuxuu ila egyahay halkan. Hadda ma duqoobine. Laakiin waa waan xoolaha raaci jiray, qofka ku cabi jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahadda iskale oo meeshaan isugu kayna keenay. Waxaa waaye meeshaan cawada xaflad weynaa ka dhacday oo anunka hoos maaragtay qaraabadayn hoosaan iskugu nimiday. Meeshaan horta taariikh badanan xasuus badan ay igu reebtay. Marka Malabaani oo iigu dambaysay waqti horo aan horta maan ku arkay. Marka waxaa laga jiraayay ayaanahan Muqdisho, waxaa laga jiraayay fursado hadda Muqdisho aan ka doona jirnaa inta naloo keenay. Maqaayadan Malabaaniyaa la yidhaah, toddobada geeday ku taallaa, hoteelka Nuurdoob waaye. Qofti moog ha timaado. Meeshan waa laysku wada arkay. Hadda kadib cawadaan midamaanaba too kale laygaaga maara helaa. Marka waa Malabaani miiran oo Muqdisho uga maarantay inay taagan tahay. Marka ku soo dhowaada, waa degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Ha la yimaado, saasaan dadka ugu baaqaa. Waanaba meel haddaa tagta aadnaba, meel haddaa tima aadnaba ka bixin waaye. Marka hala yimaado. Ka maamulo waa dad edeble, ku soo dhaweyhaayo, hadal mac kugula hadlaayo, dhibacda kaa dhowraayo. Waxaad u baahan tahay lagu leeyahay, dhibacdaa lagaa dhowraa. Marka hala yimaado, maadaamaan cawada xabeebanahane anoo cod furnan warrami doonaa. Waa inay salaam.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha walaalaheena oo maqaayadda nooga furay magaalada inaan dhiiri gelinno oo aan ku taageerno quruxda iyo wanaagga ee maqaayadda ay noogu soo kordhiyeen magaalada. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagana inta tabartayna inaan dhiirigelin u samayno aan ugu nimid, waana mahadsan.
Waxaan leenahay Malabani Jowhir ha lagu soo dhawaado. Malabani Kaaraan maaha, waa Malabani Jowhir. Meeshaan geedahan hadda aad aragtiin oo cagaarka iyo wixii cawada kulley fiidiyooyo arki doontiin, yacni Malabaniga meesha saxda ah oo laga helo horta waa Jowhir. Xamar asoo beec huu tagyahoo yani baabuur lagu rara, laakiin meeshaan ya meeshaan beeriyaa ku yaal. Waa kana, waa soo guree. Wax yar ka bacdi waxuu noqon doonyaa waxaan cawada meeshaan lagu isticmaalayay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha dhalinyarada oo hal abuurkan leh oo meeshaan ku ganacsada, oo ay ugu horeyso guddoomiye Safiyo. Waxaan leeyahay reer Jowhir waxay u baahnaayeen oo in badan ay hilmaansanaayeen oysan haysan aada u soo kordhisay. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Maqaayaddana waxaan leeyahay tii kor aadoo yah magaca si fiican ugu dhex yaacda Allah ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan isugu imaanay maqaayadda Walaalaha Restaurant Jowhar oo magacii Malabaanina meesha uuna ka marey oo raashinka Malabaani yaallo. Marka aadaana loo kugu casuumay. Waxaa jooga shaqaale aada u fircoon oo shaqada loo soo carbiyey. Maamulayaashu waa kasii daran yihiin soo dhaweyntooda iyo habsame socodkooda say ula socdaan. Marka aad iyo aadaana loo kugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta meesha oo maamulayaasha ka oo ugu horeyso guddoomiye Safiya Axmed Kanaaca iyo gruubkaasaana soo dhaweeyey iyo gabdhaha kale oo garbaheeda ah walaalaheeda. Meeshaan maqaayadan wax walbaa laga helaa. Waatana iska dhaafay caawa cambuuladii, xataa geleydi idoo ruma saxay ku taal, kaamirada ku qabo. Waatana muujeedaa geleydi idoo caadiya ku dhex taalaa, geleydi dhexdeedaan ku cuno haynaa cambuulada iyo wixii oo dhan. Dadka kale meelo loo qaado, safar loogu qaaday wax ku cunaan, annaga laakiin beeriyahan ba ku dhex jirnaa. Hadleeda Jowhar waaba Jowhar barwaaqo. Kusoo dhawaada caasimadda Hirshabeelle oo wax walba laga helo. Maqaayadan wax walbaa laga helaa, kama maro dhadhankii iyo dhanaankii, kama maro macaantii iyo malabaanigii, dhan walbaa laga helaa, caanaha xoolaha, hilibka xoolaha ayuu nooc leh. Marka aadaan u soo dhaweyhaynaa walaalahayna una dhiirigelihaynaa maqaayadan furtay.
Soo dhawaadaan leenahay, saad meesha noogu shideenna aad aad ugu mahadsantihiinaan leenahay. Waa uga raa badar galo caadi.
Adeer Bashiir soo birbirqo waa mataqaan.
Maqaadi Malabaani joogna, ilaahu noo daaway. Ku dar subag, ku dar. Faraq igu shubay. Ilaahu noo daaway. Xilli kuleel lagu jira ama ku banaa yaa waa jira.
Malabaani maan imaan bawligiis.
Xalaal la cunaa qasi waaya, ma qaldan qasi waaya.
Horta maa ninkii Malabaani yiri been ma sheegin.
Imaan Malabaani adaa wadda ka qaadayo xilliga ka jaray kaana.
Diyaar diyaar.
Imaanka loo dhaweeyo.
Imaan, imaan.
Iga qabo.
Soo dhawey ma kaamirada inay qabato.
Farsamo ku dirina.
Waa laga gaaray.
Catiina soo qabto.
Horta idoo la sarbaaya ma la tusaa dadka wax.
Waa haa, caadi la cuno waa rabaa.
Culimadayna Soomaali.
Baa dhinaca kale soo mara, waa kala wareejayna, xaggaan marayna.
Ayaa batay carabta waa cadaala.
Malabaani.
Maqaadi Malabaani.
Maqaayadda Malabaani Jowhar.
Maan la isku arag, maan la isku arag baajaygu.
Kan heela deyma rabo.
Ya.
Imaanka waa lagu xushmeeya ama iska wadaanin.
Waxaa loo bega caano geel iyo caano lo-aad lamadaba waa yaaleen. Qof wala arka waxay rabtaa cunaya burbursan. Caawa waxaan joognaa maqaayadda walaalaha Malabaani Jowhar, restaurant Jowhar. Caawa waxaan cunoohaynaa raashinka rasmiga ahay ee dalkayna lagu yiqiin, ee wadaniga ahay, diyo dhaqanka ahay. Marka reer Jowhar waa nimceysteen. Hadda caawa waxaa ganuunkaasaan ku haysna waxaa waa caano xoolaadoo saafiya. Marka waa kana falfaliirka kama miro, xeeradii, qurbunti, waa kana cambuuladii ayu nuucle, odgaca, wax walbaa laga helaa meeshan. Malawaxa, muufada ayuu nuuc, sabaayadda, walax ka maqan meeshan male. Misir ayuu nuuc, cambuulo cuncun, salbuko, misir, ganley, falfaliir, wax walbaa yaalla. Marka qof kastay ha moogaanin maqaayadan, maqaayadda walaalaha Malabaani. Kusoo barwaaqaan dhex fadhinaa, kusoo dhawaada, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo shaqo wacan Yuusuf ay.
Waa ii fadhidaa ku Yuusuf.
Caawa waxaan joognaa walaalaha restaurant Jowhar. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in maqaayad noocaan ah noogala furo magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii waa dadkii asxaabta ahay, waa dadkii qaraabada ahay ee ku nool magaalada Jowhar oo caawa halkaas ugu yimid. Uguma kala maqna halkan. Kusoo dhawaada walaalaha restaurant, gaar ahaan qaybteeda Malabaaniga.
Shabaab ugu dambaysa waxaan.
Waagii aan dugsiga ku jira ugu dambaysa, dugsiga qur-aanka waagaan ku jira oo biicad.
Oo gacanta lagu saari jiray.
Marka hadda xasuusta waran, xasuus.
Xasuusaan joogaa caawa.
Waabinka waran oo qasqas dugsiga.
Qaska dugsiga gacanta la saari jiray waagaas xur lama hela. Hadda waxaa leeyahay xura leeyahay, waa la isku maya markaas wax yaroo dhadhan sii eed. Hadda adoo dhargaayo oo wixii ka dhargaayo cuna.
Nin barta dib u laaba ma.